Waxaa sanad walba horaanta bisha Abril lagu qabtaa magaalada Toronto ee dalka Canada kulan wacdi diini ah oo aad u ballaaran oo uu soo qabanqaabiyo masaajidka Khaalid bin Waliid, oo looga hadlo hadba mowduuca loo arko in xilligaasi uu ku habboon yahay. Kulanka oo ku baxa afka Ingiriisiga, maadaama dhallinyarada intooda badan aysan si fiican u fahmi karin afka Soomaaliga. Kulanka oo ah kii 16aad ee uu soo qabanqaabiyo masaajidka Khaalid bin Waliid ayaa sanadkan 2015 waxaa soo xaadiray dad aad u tiro badan oo gaaraya 3000. Hoolka uu ka dhacaya kulanka waxaa indhahaagu qabanayaan dhallinyaro isugu jirta wiilal iyo gabdho oo ku howlan habsami u socodka kulanka, soo dhoweynta dadweynaha ka soo qaybgalay kulanka. Sidoo kalena waxaa xarunta kulanka uu ka dhacaya ku arkaysaa dukaamo kala duwan, maqaayado laga cunteeyo iyo qaybo loogu talagalay carruurta oo lagu soo bandhigay xayawaano. Sanadkan waxaa kulanka lagu marti qaaday culummo waaweyn oo aad looga yaqaano dunida Islaamka, oo ay ka mid yihiin Sheekh Yaxya Ibraahim, Sheekh Waliid Basyuuni, Sheekh Rida Badiir, Sheekh Cabdulbaari Yaxya, Sheekh Daa'uud Baad, Sheekh Cali Barquuti iyo culummo kale oo badan. Muxaadarooyinka ay soo jeedeen culummadani waxa ay dareen iyo cabsida Alle oo la joogteeyo gelisay dadweynihii nasiibka u helay inay ka soo qayb galaan kulankan Sound Heart Conference, oo noqday mid sanad walba aad loo sugo, dadkana ay ku darsadaan jadwalka ka qaybgalkiisa. Sheekh Abuukar Sheekh Xuseen, maamulaha masaajidka Khaalid bin Waliid, ayaa nooga warramay dadaalka dheer ee ay sanad walba u soo galaan qabashada kulankan caan baxay oo loogu magacdaray Sound Heart Conference iyo adeegyada kala duwan ee uu ummadda u qabto masaajidka Khaalid bin Waliid, oo sida la ogyahay ah masaajidkii ugu horreeyey ee ay jaaliyadda Soomaaliyeed ka dhisato Waqooyiga Ameerika.
Culummo ayaa looga yeeraa adduunka meelo kala duwan, culummadaasoo runtii mawaadiic kala duwan oo dhallinyarada taabanaysa ka hadla. Waan garan karaa, yani maaragta, waddanka aan joogno waalidiinta dhibaatada ay ku qabaan dhallinyarada, maxaa yeelay dhallinyarada haddaan waalidnahay waa nala ku haystaa. Waxaa nagu haysta yani saaxiibkii baa nagu haysta, jidkii baa nagu haysta, internetkii baa nagu haysta, iPhonekii baa nagu haysta. Marka masaajidku isagoo waxaasoo dhan dareensan ayuu runtii shirar muhima u qabtaa dhallinyarada. Marka shirkan Sound Heart oo hadda sanadkan la qabanayo 2500, run ahaantii waa ka duwan yahay shirarkii hore. Wuxuu uga duwan yahay culummada oo runtii intii ka badan, dadka ka soo qaybgalayo intii ka badan. Yani waxaan filaynaa ilaa 3000 oo dhallinyaraha. Yani waa qiyaasi kartaa 3000 oo dhallinyaraha marka laysu keeno runtii, oo runtii masaajidka qaarkood ayan fursad u helin, yani maaragtay, iyagoo ka mashquula ama masaajidka ka fog, laakiin markay shirarkan yimaadaan runtii duruus badan bay ka qaataan. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Markaan dib u fiirino shirarkii hore oo la qaban jiray, shirarku markay dhammaadaan dhallinyaro badan oo wiilal iyo gabdhaba isugu jira ayaa masaajidka ku soo xirma, iyagoo odhanaya: "Waxaan rabnaa diinta inaan baranno, waxaan rabnaa diinteena inaan ka faa'iidaysanno." Marka shirku waxa waaye cajalado badan baa lagu duubaa, yacni waxa waaye cajaladahaasna waa la qaybiyaa. Marka runtii shirkan aad iyo aad buu faa'iido u leeyahay. Masaajidkuna insha Allah wuu wadi doonaa, sanad walba shirkan oo kale wuu qaban doonaa si loo badbaadiyo dhallinyarada. Maxaa yeelay waxaan ogsoonnahay dhallinyaradeenna qaar ka mida inay xiran yihiin. Xabsiga markay ka soo baxaan waxay u baahan yihiin barnaamij in loo qabto, in maaragta la wacyigeliyo, in lala hadlo. Dhallinyaro waxaa jirta maaragta iskuulkii isaga haray. Run ahaantii shaqada noo taalla waalidiin haddaan nahay shirkan keliya kuma filla, oo xataa waa in laga hadlaa in sanadkiiba laba jeer la qabto yani.
Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo inta kale uma jaaliyadda muslimiinta ee ku nool magaaladan Toronto iyo hareeraheeda si fiican bay uga soo qayb galeen, alxamdulilah. Sanad walbaba cadadku waa sii kordhayey ilaa uu marayay 3000, 4000, ilaa iyo ka badanba. Taasna waa mahad Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaanan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala sannadaha soo socdana inuu sidaasoo kale inoo sii fududeeyo hawsha iyadaa, taasoo ina tusinaysa miraha ay inoo dhashay, alxamdulilah, ee ay dacwada iyo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ay gaartay, hadday noqon lahayd ubadkeennii iyo hadday noqon lahayd dadka kale ama jaaliyadda kale muslimiinta ah ee magaaladan Toronto ku nool. Runtii hawl aad u dheer iyo qorsho dheer oo muddo aanu soo wadnay buu ahaa, alxamdulilah. Mirihiisiina maanta ay bislaadeen, ayna wada arki karayno intaasoo kun oo qof ay ka soo qayb gashay mu'tamarkii soconayo, qololkiisii kala duwanaa, hawlihiisii kala duwanaa, kulli ay socdaan, carruurtii yaryarayd, dhallinyaradii, waayeelkii, qof walbaba meeshiisa uu ka faa'iidaysanayo, qorshihii loogu talagalayna sidooda ay u socdaan, alxamdulilah.
Muxidiin Jaamac, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Toronto.